Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaartan waa ciyaar wadamo gaara baa ciyaara. Waxaa ciyaara wadamada Ingiriisku uu gumaystay. Wuxuu ay ciyaartani kusoo baxday Hindiya markuu joogay. Hindiya shirkadba ayaa qabsatay. Ogow, la soco, shirkad ayaa qabsatay. Waxay ku galeen ganacsi, markii dambena dadkii bay kala furfureen. Waxaa ciyaara wadamo Afrika iyo wadamo madow oo ku yaala koonfurta Maraykanka iyo Pakistan iyo India, koonfurta Africa iyo Zimbabwe ayaa ciyaara. Waxa weeye waxaa lagu ciyaartan waxaa lagu madadaalin jiray muxuu ahaye maamulayaashii gumaystayaasha ee Hindiya joogay. Waa ciyaar gumaysiya, weli way ku dhegan yihiin dadka masaakiinta ee lagu yiri gumaysigu wuu tegay. Waxaad ogaataa haddii aad markasta Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya xuduudda udhexaysa saa u eegto, gumaystihii baa jooga. Mar kasta oo aad Carabta Khaliijka saa u eegto, gumaystihii baa jooga. Mar kasta oo aad ogaato mid kastoo Soomaaliya saaran ilaa 60-kii ilaa iyo maanta 2025-ka aad aragto, ama sacabka u tum qolo ahaan ku taageer ama qolo ahaan uga soo horjeed, waxaad ogaataa inuu gumaysi meesha kuu saaray. Afrika oo dhan saddex wadan mooyaane inta kale gumaysi ayay u shaqeeyaan, inta kale gumaysi u shaqeeyaan. Jabuuti waxaad isweydiisaa, Jabuuti Canfar baa iskale caadi ahaan. Ciisaha Faransiisku wuu ku shaqaysan jiray markii uu yiri ciidamadan qaadanayaa, idinkan maamulka idinka tegayaa. Canfartaa ka badan, waayo Canfartu dad Ilaahay ku dhegan bay ahaayeen oo diiday gumaysiga. Dadkii ogolaaday buu ku yiri anaa idin xukumaya, dushayda ka xukumaya, anaa idin difaacaya, xukunka idin siinaya, idinku waa kaa. Ilaa maanta waa kaa. Xaaraan bay ku haystaan Ciisuhu Jabuuti. Ma laha iyagu, run ahaan ma laha. Canfar waxa iskale Canfarta ama dankeliga loo yaqaan. Gumaystuhu maanta maalin uu ka nool yahay ma jirto, waayo lama jebin. Waxaan jebin odayaashii horaan jebin oo af macaan waxaana la siiyey xorriyad 1960-kii. Kuwa inala haray waa kuwaas. Aakharana Ilaahay wuu weydiinayaa. Badankoodu waa dhinteen, laakiin aakhira Ilaahay wuu weydiinayaa. Muuse Biixi, Ciro, waxoo dhan waa isku wada mid. Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdilaahi Yuusuf, rag waa badan yihiin. Midba midka ka dambeeya way kala cadaabo waxa way kala subxaanalaystaan. Midba Cabdilaahi Yuusuf ninka Itoobiya yidhi soo gala Soomaaliya, Muqdisho soo gala saa lay difaaco, oo yaa laga difaacay? Dadka Soomaaliya laga difaaco. Marka sideebaa dadkii loogu sheegi karaa inuu gumaystuhu maanta ma jira? Kubad baa qaar daawanayaan, qaar war bay daawanayaan, qaar dumarkiina xagga Alleh ayay. Marka qofka ka badbaadaya ama xorriyad ka helaya gumaystaha maskaxda ee maanta u fiirsa dadka. Anu waxaan garanaya dadka oon suurad xidhan, ragga oon suurad xidhan baan garanaya. Anu waxaan garanaya dumarka oo akhlaaq leh oo sidan dhaama imika mikrofoonka iyo kamarada ka qaylinaya. Waxaan garanayaa raggaas oo muxuu ahaayey af Soomaali fiican ku hadla, isku xidha weerooyin fiican ku isku xidha. Maanta Faysal Cali Waraabe saa ugu fiirso, weligii kamay soo bixin afkiisa weedh ama weerooyin toosan oo af Soomaaliya isku xidhan. Marka maxaad u baahan tahay haddii aad dooneyso inaad dadka badankiisa ka fogaato? Dadka badankiisa Ilaahay ma jecla, Qur-aanka baro. Dadka badankiisa fusuq bay isku yaacaan. Warkaad joojinaysaa kow, kubad daawashadaad joojinaysaa laba, wax allaalaya waxay kuu sheegaan dadka masaakiintii. Miyaad ogtay maanta waxaa la yidhi, maanta waxaana ku jirta warka, waxaana waxaad odhanaysaa asalaamu calaykum, maalin wanaagsan baa idiin rajeynaya. Buug iyo qalin baad qaadanaysaa, Qur-aankaagaad maalin kasta akhrisanaysaa, Ilaahay xadhigiisaad ku dheganaanaysaa, taasaad kaga badbaadaysaa adduunka.
Iyo ifkaba.